Way dhammaatay, way soo gabgabowday xabsigii liinta lagu cabaayay. Xisbiga Waddaniyaa imaaday. Waxaan rajaynaynaa inaan anaga Somaliland aan tagno, walaalaheena Somaliland waan jecelnahay. Xabsiga haddii noola geliya haddaa malab inaan ku caweynaa umaleynaa.
Arriniga Cabdiraxmaan Ciruhu Xamar baanma inuu ka tegey maanta Xamar asagoon baa laga soo dhoweynaya. Cabdiraxmaan Ciruhu baa meel kasta laga hayaa. Ma aqaan Xamar miyuu ka tegey mase Somaliland Soomaaliya ogolaatay, ma garanayo.
Iyagu aniga haddaan ahay koonfurta waxba ma barayna, dad wax baraay mini.
Waxaana la rabaa deegaanada kale oo Soomaalida inay ku daysadaan. Waa doorasho taariikhiya. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa wax lagu daysado.
Ciro aniga waxaan ka mid ahaa taageerayaashiisii 2017-dii. Waxaa jira sawir aa soo saartay Facebook profilekayga anagoo ku taageeraya musharax Ciro, leanna waxaa weeye waagaas waxaa ii muuqda inuu yahay nin aqoon-yahana oo degan oo humble ah.
Waa arkaynaa, waa shaqo badanay u baahan tahay. Ayaga muddo badanay usoo adkaysteen inay doorashadaas qof iyo cod ay qabsadaan. Marka mirahay geedkii abuurteen mirihiisa marka hadda ay guranayaan marka reer Somaliland.
Guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa subaxnimadii hore ee saaka si hordhac ah ugu dhawaaqay natiijada doorashadii 13-kii Nofembar ka qabsoontay guud ahaan Somaliland ee isku sidkaneed, islamarkaana kala ahayd xisbiyada iyo sidoo kale madaxtooyada Somaliland. Guddiga ayaa shaaciyey in xisbiyada ku soo baxay doorashadaasi ay yihiin ama ay kala yihiin xisbiga Waddani, xisbiga Kaah iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye oo doorashada madaxweynaha looga guulaystay. Guddiga ayaa sidoo kale shaaciyey doorashada madaxtooyada in ay ku soo baxeen xisbiga Waddani oo ay u tartamayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Intaasi kadib telefishinka CBA ayaa aragtida shacabka Soomaaliyeed ka aruuriyey la xiriirta doorashadii ka dhacday Somaliland ee sida nabdoon uga dhacday guud ahaan Somaliland iyo sidoo kale uu ku soo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay.
Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa. Waxaanan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, shacbiga ummadda, shacbiga caalamka oo dhan iyo shacbiga Somalilandba cod aqlabiyad lebay kugu doorteen. Waxa weeye madaxweyne, waxaa lagaaga baahaya inaad ummaddaada u shaqayso, inaad ummaddaada danaheeda ka shaqayso, horumarkeeda ka shaqayso, isku xidhnaanshaheeda ka shaqayso, wadajirkeeda ka shaqayso. Taas ayaa milge iyo maamuus leh dalkan iyo dadkan iyo dadkanna badbaadkoogii ay ku jiraan. Marka madaxweyne, waxaa ku leeyahay ummadda horumaru hogaami, shacbiga kuu codeeye fartooda ku cilbaxay maanta u hiili baan ku leeyahay, qarannimadana u hiili, scholarshipyo dhallinyarada u samee, baasaboorkooga. Soomaaliyana maanta laga bilaabo dadka shacbiga Soomaaliyeed ee dadka shacbiga Somaliland waa hal qof oo walaalo ah oo isku jinsi ah oona sina u kala tegin. Hadday xataa laba dowladood kale yihiin, waxa weeyaan laba waxay noqonayaan wada dhashay oo hooyo iyo aabbaa.
Madaxweynaha Ciro inuu guuleysayo mar hore u sheegay. Waayo nin oo wadaad akhyaar ah, ninaa arkaysaa oo Faysal Cali Waraabe maallaa oo dhahay aniga wadaada ah, Cumar bin Khudaab baa ahay. Cumar bin Khudaab ma aad isku tilmaame, nin sharaf leh waa ninkaase. Doorashadan waxaa ku soo baxay Ciro. Ciro waxaan leenahay insha Allah Somaliland iyo Soomaali inay xiriir ay yeelan doonaan insha Allah, taasaan rajeynaa. Wallaahi doorashadu waxay ku dhacday, Biixi wuxuu rabay musuq maasuq inuu ku bilaabo Soomaaliya, Somaliland oo dhan musuq maasuq inuu ku bilaabo. Waxaa arkaysaa xisbigiisa oo toorey wataanoo carar xisbiga Waddani ha arko mindiyaa la isku daraa. Waayo muxuu dadkaas u celi waayey? Xisbiga Waddani markuu soo baxana waxaa loo sameynaa inay wax qaadanin, si degnaan inay u hadlaan, waa la caburinaa ikoo dhan. Xisbiga Waddani ma taageeri karaan, ulaa loo wataa qaabdaro. Xisbiga oo Kulmihii markuu soo baxo waxay doonay sameynayaan, musuq maasuqu ku wada waddanka. Marka Ilaahay waxaan ka barinaynaa ninkan Ciro la dhahay guulaysaan leenahay.
Arriniga Cabdiraxmaan Ciruhu Xamar baanma inuu ka tegey maanta Xamar asagoon baa laga soo dhoweynaya. Cabdiraxmaan Ciruhu baa meel kasta laga hayaa. Ma aqaan Xamar miyuu ka tegey mase Somaliland Soomaaliya ogolaatay, ma garanayo. Anigu kolley qoladan baraha bulshada aad uma isticmaalo, idaacadaha iyo barnaamijyada lama socdo. Waxaan u malaynayaa si Muqdisho maanta iyo maaragtay ma kala mukramasay tahay, Cirro un baa lasoo wada dhoweynayaa. Dee anugu dabcan dhinacaygaan ka soo dhoweynaya. Cirrow soo dhowow, Soomaalinimo ku soo dhowow. Dee aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, laakiin waa inaad Muuse Bixi karoonaad oo Soomaalinimo ku soo dhowowdo oo dadkaaga Soomaaliyeed dhinaca ka raado oo Itoobiyaankaa iska dhaafto.
Soomaalinibaa ku deeqda, dee maaragtay waddanibaa ku deeqda.
Loo baahanaay. Marka isbeddelkiina waa imaaday. Dadka Somalilandna waxa waaye mustaqbalkooda iyo aytiinkooda aa ka shaqeeyeen. Marka waxaan leeyahay waa guulaysateen, hore socda.
Waa tahay, maxaa cashar ah oo laga baran karaa doorashada Somaliland?
Yo, weliga haddaan nahay koonfurta waxba ma barayna, dad wax baraay ma nihin, esharna ma barayno, adduunkuna wax uguma dayno, ee Soomaaliya dhexdeedana wax uguma dayno. Marka dad fooda ah oo idigana iyaga dhan wada fooda ah nahay, marka uma malaynaya inay wax ka barayno, waxaan ka barayno male.
Waa tahay, fariinta ugu dambeysay aad u dirayso madaxweynaha la doortay ee Ciro iyo sidoo kale shacabka Somaliland maxay tahay?
Fariinta aan duraayo waxaa tahay, waa noo jeedaan aniga halkeena meesha maraayo. Marka wixiina gacanta ku qabsada. Madaxweynahana waxaan leeyahay hore soco, dadkaada iyo deegaankaada u shaqeey. Dadka Soomaaliyeed oo halkaas joogana waxaan leeyahay iyagana fursadooda sii, sidii Muuse dhaqankiisu iska ilaaliyaan leeyahay. Muuse waxaa lagu xasuustaa qabqabanaan, dadka la iska xero, dadka la iska barakiciyo, dadka awood loo sheegto. Waa military waay ninkaas. Marka waxaan leeyahay militarina ma shaqaynaayo. Waxa waaye dadkaadaa ku soo doortay, waa inay dadkaada u shaqaysaa oo aad aragtidooda ku shaqaysaa.
Wixii waagaas aan arkayay 2017-dii, waxaa Ilaahay mahadiisa in shacabka Somaliland 2024-ka inay la arkeen ganacsatadoodii, culimmadoodii, odayaashoodii. Waxaan u malaynayaa waxaa weeye arrintaas taageeradii aan taageeray 2017-dii inaanan ku khasaarin oo waxa weeye aan guulaysanay.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa ka baxeen gumaystaha, waa ka baxeen, waxay u baxeen federaal. Maasha Allah, waxaan leeyahay hambalya u diraa reer Somaliland. Waxaan leeyahay guusha hadda haasiin. Maasha Allah, waxaan leeyahay hore u socda. Alxamdulilah, waa ka tagteen gumaystaha oo Ilaahay kugu darnaatay ahaay in oo dowlad oo xoog xoog saar ah oo miisaanka shacabka aan ku shaqaynayn. Hadda maasha Allah shacabka ayaa doortay, shacabkoona u shaqayn doonaa, gumaystahan waa ka bixi doonaa leeyahay.
Doorashadaas qof iyo codka ee ka dhacday Somaliland maxaa cashar ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka baran karaan?
Waxay ka baran karaan gumaysta diid inay yihiin oo Soomaali meel walba ay joogto inayna gumaysta qaadanayn oo nin walba codkiisa iyo ku meel maraya, saasay macnaha.
Marka wax badanay cashare ka barteen, laakiin annaga dee weli waa aamini la'nahay inay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo geyga koonfurta Soomaaliya. Marka aaday noogu adag tahay, waxaa nugu batay doorashadan dadban oo baarlamentariga oo baarlamaanka nu soo dooranayo. Marka niyo waa arkaynaa, waa shaqo badanay u baahan tahay, ayaga muddo badanay usoo adkaysteen inay doorashadaas qof iyo cod ay qabsadaan. Marka mirahay geedkii abuurteen mirihiisa marka hadda ay guranayaan marka reer Somaliland.
Doorasho ku dhisan maaragtay isku tanaasul aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala reer Somaliland iyo reer Waqooyi si guudba inay la shaqeeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Haddii ose la fiiriyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, la fiiriyo dowladdiisa iyo maaragtay qaabku u soo baxay, waa qaab maaragtay shacabka ka turjumaysa dareenka shacabka Somaliland iyo shacabka in ay ahaayeen shacab cabursan oo maamulkii isaga ka horeeyey oo Muuse Biixi maaragtay ku hayay maaragtay caburis iyo jujuub ku hayay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inay ka baxaan oo maaragtay midnimada ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaataan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan u rajaynayaa maamulka insha Allahu tacaala Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro inuu fahmo ama inuu garto maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo waxay danta ugu jirto hadduu Ilaahay.
Doorashada Somaliland ayaantaanba waa dherarayna inta lagu dhawaaqayo natiijada. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Dhammaan Soomaalida dal iyo dibad meelay joogaanna waa ay ku farxeen arrinkaas. Marka waxaan rajaynayaa in oo Soomaaliya iyo Somaliland sidii hore ay isaga soo dhowaadaan oo ay wada hadalka dib u bilowdo. Waxaana rajo weyn ka qabaa in ay dib u midoobi doonaan Soomaaliya insha Allahu tacaala.
Maxaa laga baran karaa doorashada sida nabdoon u dhacday ee qof iyo codka Somaliland ka dhacday? Maxaa cashara oo laga baran karaa?
Wallaahi runtii cashar aad iyo aad u ballaaran baa laga baran karaa. Weliba xilli waxay ku soo aaday aan annagu isu diyaarinayna doorasho qof iyo coda oo maamul goboleedada iyo dowladda dhexena ay ku kala tegsan yihiin.
Marka waxaan rajaynayaa aqliga wanaagsan inuu taliyo oo lagu daysado nidaamkaas quruxda badan iyo doorashada xalaasha ah ee reer Somaliland ay qabsadeen in lagu daydo ayaan rajaynayaa.
Maxaa fariin ah oo aad u diraysaa madaxweynaha la doortay ee Ciro iyo sidoo kale shacabka Somaliland?
Ciro waxaan fariin u dirayaa ee shacabka reer Somaliland inay Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo islaamnimada iyo daljacaylka iyo walaaltinimada ay ku soo dhowaadaan, oo ay heshiiskii xaaraanta ahaa oo Muuse Biixi Itoobiya la galana uu daaqadda ka tuuraan rajaynayaa. Laascaanood iyo Sool iyo maaragtay inuu la heshiiyo oo laba maamuloo derisa ay ahaadaan, Soomaaliyana uu la hadlo, dalkuna uu noqdo dal federaal ah oo dhammaan iswada ogol oo hal jid ku wada socda.
Doorashadaasna waxaan u arkaa mid dimuqraadiya, waxaana la rabaa deegaanada kale oo Soomaalida inay ku daysadaan. Waa doorasho taariikhiya. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa wax lagu daysado inay dadka shacabka codkooda ay macnaha ay awooddooda ay isticmaalaan oo cidna aan lagu daba fadhiisan. Macnaha wax walbaba waxay wax ku imaadaan isku tanaasul. Marka waxaan leeyahay tanaasul ay wax ku imaanayaan, laakiin hadduu sidii nidaam ka horeeya oo yidhi anaas yidhi, waa waxay meeshooda taagnaanayaan. Marka isku tanaasul in la imaado, kabacdi dadku waa isku imaanayaan. Madaxweynihii Muuse ka sii horeeyey, Siilaanyo kale, macnaha taariikhdiisa hadda macnaha markaan arkay ninkaasoo kale, waxaa maqlay markii adiga barnaamijyadaasoo kale jiraan SC iyo waxaas, waa iskugu cijargeedoo la fadhiisi jiray, arrinta waa dhamay jiray, waxna wuu ku tegi jiray, waana waa marka in mar walba la isku tanaasul ah wax ku socon karaan. Laakiin anaa aniga keligaya macnaha saara wax u soconayaan, waa lagu kala tagaa. Muuse waa kulle ceeb kale maa, nin askariga waaye. Marka waxaan leeyahay, laakiin hadda waa lagu hambaleynaa sababta asaa qabta doorashadan, soo maha? Doorashadan hadda oo xisbiyada iyo waxaan iyo kabacdi waxaanan ninka qabta waaye. Wuxuu marka waxaa la lahay caanadaas dabadood la qabay, gadaal gadaal looma raaco raad.
Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.